Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo toogasho ka geystay gobolkan Indiana oo aan ku noolahay 2 sano ka hor, islamarkaana waddanka ka baxsaday oo hadda waddan Afrika ku yaala laga soo qabtay, Maraykankana lagu soo celiyey. Haddaba maxaa sababay in ninkan toogashadan uu geysto? Qofkii uu toogtayna ma dhintay mise dhaawac ayaa soo gaaray? Dembiyada lagu soo oogay maxay yihiin? Goorma ayay maxkamadiisa bilaabanaysaa? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo weliba lacagta damaanadda ah oo lagu soo daan karo oo garsooruhu uu shaaciyey. Balse marka hore soo dhawaada. Ciidamada FBI da Maraykanka ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ka soo qabtay wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Jacfar Cabdi. Wiilkan waxaa lagu eedeynayaa toogasho uu ka geystay magaalada Noblesville ee gobolkan Indiana, oo aanba ka fogeyn halka aan ku noolahay oo ilaa iyo 40 daqiiqo u jirta. Bishii November 19-keedii sanadkii 2023-ka ayuuna toogashadaasi geystay. Markaasi kadib baaritaan markii la sameeyey uu ogaaday inuu eedeysano kiiskan yahay, waddanka ayuu ka baxsaday. FBI-da qaybta dhinaca dembiyada u qaabilsan ayaana waxa ay bilaabeen in ay ninkan dabagal ku sameeyaan. Ugu dambeyntiina 27-kii bishii January ee dhammaatay hadda sanadkan 2026-ka ayaa laga soo qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, ku dhowaad 2 sano ka badan markii la raadinayay. Haddaba ninkan waxyaabaha lagu eedeynayo iyo toogashadan maxay yihiin? Sidayse wax u dhaceen? Booliska magaalada Fishers ayaa waxa ay sheegeen in 19-kii bishii November ee sanadkii 2023-ka isbitaal ku yaala deegaankaasi la geeyey qof dhaawaca. Markaasi kadibna booliska uu isbitaalku la xiriiray. Isbitaalka markii qof dhaawaca la keeno, dadka ugu horreeya la xiriirayaan waa booliska. Waxay leeyihiin, qof in lasoo dhaawaco risaas ay ku taalla ayaa naloo keenay, balkaalaya. Markaasi kadib boolisku halkaasi ayay baaritaankooda ay ka bilaabayaan. Kadib boolisku baaritaankoodii ayay bilaabeen, waxaana ay sheegeen in halka toogashadu ay ka dhacday ay ahayd Rhineland Baska oo districtida la yirahdo Saxony Apartments. Xaafadahaasi ayaa toogasho dhac la xiriirtay ay ka dhacday. Booliskuna baaritaankooda markaasi kadib ayaa ay bilaabeen, waxaana ay heleen caddaymo muujinaya in ilaa iyo laba gaari ay ku lug lahaayeen arrintan, shakhsiyaad fara badanna ay ku jireen. 4-tii galabnimona ay dhacday 19-kii bishii November ee sanadkii 2023-ka, adiga waa 2 sano ka hor. Markaasi kadibna waxay bilaabeen dadkii meesha ka agdhowaa in waraysiya lala yeesho, fiidiyoyaashii guryaha kaamarooyinkii ku xirnaana fiidiyoyaashii baaritaan lagu sameeyo. Markaasi kadib baarayaashu waxa ay caddeeyeen in Jacfar Cabdi uu yahay qofka koowaad ee looga shakisan yahay toogashadan iyo weliba inuu isku dayayey in uu dhac geysto. Baarayaashu markaasi kadib gaarigii ayay dabagal ku sameeyeen. Uu gaariga uu kaxaynaya Cabdi uu iska lahaa iyo gaariga kale ee laga arkay kaamarooyinka ayaa is yeeshay. Markaasi kadib videoga markii laga arkay, waxaana sidoo kale la helay xogta taleefankiisa in xilliyadaasi uu goobta uu ka agdhowaa oo uusan ka fogeyn apartmentiyada ay toogashadu ka dhacday oo xilligaasi uu joogay. Dokumentiyada maxkamaddu waxa ay caddaynayaan in ay Jacfar la socdeen dad kale, waxaana jirtay in la arrange gareeyey ama la abaabulay in Cabdi uu la kulmo qof uu doonayay inuu ka iibsado bastoolad magaceeda la yidhaahdo Crescent 9 millimeter, islamarkaana boolisku markii dambeba bastooladii ay heleen. Qorshuhuna waxa uu ahaa in lagu iibiyo lacag u dhexaysa $300 ilaa iyo $315. Aaladda Cash Appka la yidhaahdo ayaana la isugu diraya lacagtaasi marka la kala iibsado. Waxa uu leeyahay Cabdi markii uu tegey goobtii uu doonayey in bastooladaasi lagu kala iibsado ayaa islamarkaana qorshuhu uu sidaashi ahaa, ayaa qofka dhibanaha oo aan magaciisa la sheegin, ma Soomaaliya ma qof cadaan aha, ilaa hadda qofka dhibanaha oo dhaawaca daran uu soo gaaray lama shaacinin qofka yahay. Qofka dhibanaha ayaa waxa uu u sheegay booliska Cabdi islamarkiiba inuu gaarigiisa soo galay, bastooladna uu ka saaray madaxa qaybtiisa dambe, islamarkaana bastooladiisa uu riday, waxaana ay hal xabad ay uga dhacday madaxa, halka sidoo kalena xabad kalena ay qoorta uga dhacday, halka sidoo kalena xabad kale garabka midig ay uga dhacday. Marka saddex xabadood ayaa qofkaasi ku dhacday. Marka waxa uu sheegay in uu malaynayaba in uu dhintay, laakiin markii dambe uu isdareemay in uu nool yahay. Waa lala cararay ninkaasi, marka isbitalka ayaa la geeyey. Baariyaashu marka waxay sheegeen Cabdi Isla markiiba goobta waa uu ka cararay. Afar qof oo kale ayaana la socotay markii toogashadu ay dhacaysay. Waxaana sidoo kalena Cabdi uu sheegay in gaarigiisa laga xaday markii gaarigiisa lagu arkay gurigii uu deganaa oo Indianapolis caasimada ku yaala. Baarayaashana waxay yidhaahdeen sababta uu Cabdi u sugay 24 saac kadib inuu soo report gareeyo ama booliska uu la soo wadaago in gaarigiisii laga xaday, in arrintaasi ay tahay arrin aan isqabanaynin. Baarayaashuna markaasi kadib waxa ay tixraac ku sameeyeen aaladii appkii Cash Appka oo lacagaha markii la doonayay bustoolada in la kala iibsado la doonayay in wax la isugu diro. Waxaana la ogaaday Cash Appkaasi in uu Cabdi lahaa. Markaasi kadib baarayaashu oo baaritaankooda sii wada ayaa waxay ogaadeen in Jacfar Cabdi uu ka cararayba waddanka Maraykanka si aan dacwad loogu soo ogin. Marka baarayaashu iyagoo kaashanaya booliska Fishers iyo weliba FBI-da dhinaca dembiyada kooxda u qaabilsan iyo booliska caalamiga ah ayaa waxaa la bilaabay baaritaan. Waxaana la ogaaday Cabdi inuu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waxaana lasoo qabtay 27-kii bishii January ee dhammaatay ee sanadkan 2026-ka. Maraykanka ayaana dib loogu soo celiyey. Marka xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale FBI-da waxay uga mahad celinayaan ciidamada Masar oo gacan ka siiyey soo qabashada ninkan baxsadka ahaa oo dowladda Maraykanku ay raadinaysay. Marka Cabdi waxaa hadda uu ku xiran yahay xabsiga Hamilton County Jailka, waxaana lagu soo oogay dacwadahan kala duwan. Waxaa ka mid ah iskuday dil oo ah felony oo level 1 ah, armed robbery oo isaguna ah in isagoo hubaysan uu doonaya dhac inuu geysto oo level 3 oo felony ah, iyo sidoo kalena aggravated battery oo isaguna level 3 oo felony ah, robbery oo ah dhac inuu geysanayo oo level 3 oo felony ah, organized retail theft. In wax organized retail theftiga waxaa la yidhahdaa dadka inay dukaamada intay tagaan iyagoo badan ay dhac u geystaan, isaguna waa level 3 oo felony ah. Criminal recklessnessna waa sidoo kale lagu eedeeyey oo level 6 oo felony ah, halka sidoo kalena lagu eedeeyey in uu bustoolad amaba qori uu ku taagay qof kale oo level 6 oo felony ah. Marka dembiyadaasi kala duwan ayaa Jacfar uu ku eedeysan yahay. Maxkamadda dukumentiyada laga helay waxay muujinayaan markii Cabdi maxkamad la soo hortaagay 29-kii bishii January oo hore in uu yidhi "Anigu dembi malihi" oo not guilty plea ayuu qaatay. Waxaana lagu soo dayn karaa lacag dhan ilaa iyo $1 milyan oo cash ah. Waxaana sidoo kale laga dalbaday baasaboorkiisa inuu soo wareejiyo. Baasaboorkii waa laga qaatay. Jacfar Cabdi hadda maxkamadiisa kale waxa ay qorshaysan tahay 8-da bisha Juun ee lixaad, xilligaasi oo xeerbeegti ay go'aan ka gaari doonto inuu dembi leeyahay iyo in kale. Hamilton Circuit Court ayaana sidoo kale dacwadiisa ay ka dhici doontaa. Marka Jacfar Cabdi waa qofkii labaad oo Soomaali ah oo inta uu dhibaato ka geysto hadda sanadihii u dambeeyey Maraykanka gudihiisa carara oo Afrika laga soo qabto. Waxaa jirtay Salmaan Xaaji oo 20 jir ah in haweeney waddanka Shiinaha u dhalatay oo qoyskeeda oo gobolka Washington State ku nool soo booqanaysay, iyada iyo walaasheeda oo isla socda, in Costco parkingkeeda isagoo doonayay inuu dhaco uu ku dilay. Haweeneydaas waxaa la yidhahdaa Yuan Ming, waa 67 jir ayay ahayd. Kadibna Salmaan Cabdi waddanka ayuu ka cararay, waxaana uu u cararay Soomaaliya. Markii dambe Kenya ayuu yimid. Kenya ayaana laga soo qabtay bishii Julaay ee toddobaad ee sanadkii 2025-ka ee dhammaaday. Isagana dacwad dil ah ayaa lagu soo oogay. $5 milyan ayaana hadda isagana lagu sii dayn karaa. Xabsiga ayuu ku jiraa, waxaana uu sugayaa xilliga ay maxkamadiisa bilaabanayso. Marka waa qofkii labaad oo Soomaali ah oo weliba dhalinyaro ah oo intuu ama toogasho dhimasho ka dhashay amaba dhaawac halis uu ka dhashay inta uu ka geystay Maraykanka gudihiisa Afrika u baxsaday, islamarkaana FBI-du ay gacanta ay ku soo dhigeen. Marka FBI-du mar kastaba dabagal ayay kugu samaynaysaa wadan, labada wadan ee Maraykanka iyo wadanka aad tagtay haddii uu ka dhexeeyo heshiis wada shaqayna iyo in qofka ay qabtaan oo labada dal midkood dil amaba dhibaato kale ka geysta ay isku soo dhiibi karaan, waa lagu soo dhiibayaa. Markaasi kadibna Maraykanka ayaa lagugu maxkamadaynaya.